Garaashku dhinaca kale laamigiibu ka yahay, wadadii weyneed highwayga, dhinaca kalena waa gudaha isbitaalka uu u furan yahay oo albaab yar baa jira. Highwayga meelihii baa la fiiriyey. Nasiib wanaag kaamarad baa la helay meesha kusoo jeeda. Kaamarada markay heleen, boolisku waxay u farxeen si aan caadi ahayn, maxaa yeele kaamaradaas wax badan bay furfuraysaa oo ciddii waxaan meesha soo dhigtay wixii baa la rabaa in la ogaado oo laga yaabo. Odaygii baa lala kulmay, waxaa lagu yidhi, "Gurigan yaa degan?" baa layidhi aslan. Wuxuu yidhi, "Gurigan waxaa degan," buu yidhi, "rag shaqaala oo kabiniya ka shaqeeya, kuwa xoogsata ama xamaaliin ama cataaliin ah, dadkan ka shaqeeya shaqooyinka fudud, xoog maxaa la yidhaha, muruqmaalka, waxaasa degan." Waxaa la yidhi, "Dumar ma degan yihiin gurigan?" Wuxuu yidhi, "Dumar ma degana inta badan, laakiin hal gabadh baa degan," buu yidhi, "oo dhowaan soo degtay oo ii sheegtay ninkeedii inuu soo furay, ay isqarinayso, macluumaadkeeda ay qarinayso." Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yaraa ee Haaliibaan Xirsi. Fiidiyowgan, saaxiibayaal, waa hadiyad weeye. Hawl aad qabateen oo weliba si qurux badan aad u samayseen oo aan kaga mahad celinayo baa jidha. Hawshaa daraaddeed markaa baan ana dee nin weyn baan ahay oo weliba dee gobonnimona dee sheeganaya baan hadiyad ka dhigay. Fiidiyowgan waa fiideo aad u cajiiba oo dembi baarisa, qiso cusubna weeye oo 2 bilood ka hor dhacday. Intaa wixii hordhaca halkaan ugu gudbo, saaxiibayaal. Shaqada aad qabateen iyo hadiyadda waxaa ku mutaysateen waxaa oo dhan gadaal baan idinkaga sheegaya. Kiiskan ama qisadan waxay dhacday bishii Abril ee sanadkan, 2 bilood ka hor. Waxaynu joognaa magaalada Banqaasi, caasimadda waa magaalada Banqaasi ee ka tirsan waddanka Libiya. Dabcan Tripoli baa caasimadda ah. Banqaasi marka waxaa jirtay beri ay ahayd qiblada tahriibayaasha ama muharimiinta. Marka inan baa jidhay oo sheeko yar baan ka dhex gelinaya sheekada intaana bilaabin. Inan yar baa tahriibaysay oo markaynu u caali weyno ay sii maqan tahay baan waxaan la dardaarmay ninkii muharibka ahaa oo xoogaa bini'aadantinimo aan ka filayay si gabadha aan uga badbaadiyo magafaha. Inan kastoo nuuraysa dee wuu ku dhegsanayaa. Kadibna waxaan idhi, markii aad baqooshaan badankiiba saxaraha busaylada ku dhaaftaan oo Banqaasi u dhowaataan, magafaha basaasani bartaabuu degaayo, bilcaan keligee socotiya dumarkama badbaadee. Bayaan waxaad tidhaahdaa, tani way bogtaayoo dhakhtar baaray baa beri hore wuxuu yidhi aidis baas iyo baras bay qabtaayoo cudurkeedan beladaa halka lagu baxnaashiya baarliin bay u socotaaye, bannaankeeda ka wareeg, yacni bannaankeeda bannee, waddadeeda bannee, ka hor wareeg, yacni gabadhan ka leexo. Sheekadaa yar aan ka soo gudbo. Beri kalena waxaa jirtay magafana halkuu taagan yahay waa Tripoli iyo turaad aadaniya malaxa toobad iyo diin. Waxaa dhanba farxadda iga keenaysa, maxaa yeele fideogan baa hadiyad ah. Shaqa fideogan ka horeysaa qabateen baa jirta. Asaga qudhiisana waxaan filayaa meel fog inaad gaarsiin doontaan. Warintaa yaroo hordhaca ah oo farxalkii qisada ah, raalli hada oo intaa nagu joojiya. Bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka, xilli subaxa baa nin ka shaqeeya nadaafaddu wuxuu soo galay goob uu ka shaqeynayay, goob caafimaad ee ah markasu dib. Goobtii caafimaadka markuu soo galay, marka intaanay shaqaaluhu iman iyo dadkii meesha ka shaqaynayay, buu ninkani soo jarmaadi jiray oo meeshuu hagaajin jiray oo nadaafadda iyo waxa iyo. Haddaba subaxda ninkii nadaafaddu markuu soo galay oo isbitaalkii qaybihiisa uu hagaajinayo baa wuxuu dareemay ur saa'id ah, ur aad u xooggan oo isbitaalka ka soo baxaysa. Wuxuu baaray marka urtan xagee ka imanaysa. Urtanna dee waad saaqmaysaa baan kuriyo, samboor baaba kugu dhacayaba dee, sunyuxa iyo waxaana yidhaahdaan riixatul cafan. Urtiibuu baarbaaray, qolkan gal, maqsinkan kale gal, xafiiskan. War waxaa jinaxkay bay ka soo urayaan, ma saqafka koruu fuulay, waxba ma jiraan. Dooli ama jiid baktiya wuxu ma aha, waa wax awood yacni saa'id u uraya. Meelihii buu galgalay, dabaqii oo dhan iyo isbitaalkii waxba uu ka waayay. Kadibna beerta dambe ee ka dambaysa meeshan xayndaabka ku wareegsan isbitaalku werwareegay. Marka qaybta dambe isbitaalka waxaa ku yaalla karaash baa ku yaalla, albaab yar baa laga baxay oo ku dhex yaalla isbitaalka. Kadibna garaashkaasaa la tagay. Garaashkan marka garaash la isticmaalo maaha, waa garaash qadiimiya, baabuur hore iyo waxbaa yaalla. Isbitaalkana waxyaabaha macmalka ay isticmaaleen iyo kudaafadaha iyo qalabka ay ka maarmeen iyo waxyaabahaas isaga tuuraan oo iska dhigaan, oo meeshu waa maqsin, waa kayd, yani meel kayda, waana dhul baaxad leh dabcan. Qaybta hadda muu galay, qaybta marka baabuur qadiimi oo haleysan iyo biro meesha lagu turay waxbaa iska yaalla. Qaybtii buu galay, urtu waa saa'id. Qaybta markuu soo galay urtu wuu sii kordhaysaaba, waaba saa'idba. Wuu sii dhex jibaaxay, kadibna wuxuu arkay jawaan meesha yaalla ama kiish bay meesha yaalla.
Buu arkay kiishkiibu soo dul taagay. Markuu kiishku soo dhawaaday, ur saa'ida, urtu way sii kordhisaa. Kiishkiibuu sidaa u kala furay, mase bismillaahi araxmaani araxiim, maxaa ii keenay lahayda? Maxaa kiishka faraha ii geli? Waxaa ku jira ma garanaysaa? Waxaa ku jira xoogaa lafa geel baa ku jira oo meeshan kawaanka laga soo qaaday, meesha lagu soo tuuray. May oo lafa geela maxaynu kiis uga dhigay anagu? Ma kiis bay noqonaysaaba? Waxaa ku jira xibno jir bini aadan, bashar caadiyo kaamilo, wejigiisii iyo gacmihiisii, qof iswata baaba jawaanka ku jira oo saa u soo fadhiya, qof fadhiya baa ku jiraba. Cajiibul cajiib. Ninkii wuu qayliyey, kadibna markiiba telefoon buu diray, wuxuu la xiriiray laamaha ammaanka. Waa muhiim halkan wax shakile markaad aragtid ama wax toosaba inaad booliska markiiba ka gaadhid oo la xidhiidhid, umuurta u sheegtid. Maxaa yeelay adiga qudhaada lagaa shakin karaa haddii aad iska aamistid. Dee adaa saaka meesha yimi oo usoo horreeyey ummaddii u arkay, waa lagaa shaki karayaa. Marka lafahagana badbaadso, umuurtana booliska gaarsiiyo, amniga ka shaqee. Boolisku baa la xiriiray, booliskii baa yimi, wixii baa la baaray. Jawaankan wixii markii lasoo saaray, qof baa ku jira, laakiin qofkan qof la aqoonsan kara maa. Wejigiisa horta si kastaa loo bedelay oo malaamixdii wejiga iyo maqaarkii oo dhan baa laga siibay. Ma maado kulul baa wejiga lagaga shubay, ma bir baa toos loogu fiiqay? Wejigoo dhanba wuu qalan yahay oo waa la bedelay qofka wejigiisa. Timihii sidoo kale waa la jarjaray isagoo dhanba, laakiin haykalkiisii qofkan wuu samaysan yahay, gacmihiisii iyo garbihiisii iyo qoortii iyo wixii oo dhanba waa la arkayaa. Okay, tan labaad, qofkan wax isbaataad waxaan la yidhahdo, wax ama aqoonsi ah ama ID ah ama taleefon ah, wax alle iyo wax qofka lagu aqoonsan karay lama socdaan. Waa meyd meesha yaalla, maqaarkii wejigiisa aan la aqoonsan karin, wax isbaataada iyo wax uu aqoonsi watana male. Booliisku marka waxay dhahaan yaab, yacni qofkan waxaa loo dilay si arxan dara, weliba qofkii dilay baa si kasta wejiga uga bedelay oo wejigiisa wuxuu ku shubay maado kulul, kadibna maqaarkii wejigoo dhan baa fiiqmay, qalfoofkun baa la arkaya, laakiin wax kale lagama aqoonsan karo. Okay, waxaa la yidhi marka kaamaradaha aaggan ku xiran garaashkan, wax kaamaradaha iminka ag dhow yihiin, kaamarada aaggan ku xiran iyo kasoo horjeedka garaashka iyo wixii banaan la firfiriyey. Garaashku dhinaca kale laamigiibu ka yahay, wadadii weyneed highwayga, dhinacan kalena waa gudaha isbitaalka uu u furan yahay oo albaab yar baa jira. Highwayga meelihii baa la firiyey. Nasiib wanaag kaamarad baa la helay meesha kusoo jeeda. Kaamarada markay heleen, boolisku waxay u farxeen si aan caadi ahayn, maxaa yeele kaamaradaas wax badan bay furfuraysaa oo ciddii waxaan meesha soo dhigtay wixii baa la rabaa in la ogaado oo laga yaaba. Kaamaradii baa la firiyey. Nasiib wanaag kaamaradu garaashkoo dhan bay ku toosan tahay oo ay sawiraysaa, laakiin nasiib darro jawaanku meeshan uu yaallo kaamaradu kuma toosna. Jawaanka meeshan la dhigay iyo wixii ka socda cidinama arkayso, laakiin garaashka intiisa kale oo dhan kaamaradu way sawiraysaa muuqaalkeeda. Nasiib darro ciddii meeshan waxa soo dhigtay lama aqoonsan karo. Booliiska marka hadda waxay leeyihiin muhiimad hal arrin bay xoogga saarayaan: waa in la ogaado horta qofkan dhibanaha muxuu yahay, ma ragba, ma dumarba, muxuu u dhintay, yuu yahay isagu, waa kuma. Waxa markii la ogaado maa la raadin karaa ciddii faldambeedka geysatay. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahayba dembi baarista markaad ku jidhid, dhibanaha haddaanad aqoonsanin dembiilaha ma aqoonsan kartid. Waaba qaacido jirtaba. Haddaanu asagu wax qiran oo bannaankiisa soo dhigin, dembiilaha si lagu aqoonsado way adagtahay ilaa dhibanaha la ogaado. Dhibanaha markii la aqoonsado unbaa dhagarqabaha la raadin karaa. Stepka koowaad marka waa dhibanaha in la ogaado oo la aqoonsado. Qofkan marka waxba lagama oga, isbaataad male, kaamirada male, qolada isbitaalka waa la wareystay, dadkan oo dhan way kala rawaxeen, cid isbitaalka joogta male. Isbitaalku laga maqan yahay. Waxaa lasoo dhigay habeennimo xilli ah, habeennimad ah baa lasoo dhigay. Okay, bal waxa la meydkan aynu qaadno, dibu sharciga aynu geyno, aan u geyno, ma garanaysaa, qoladan CID da. CID da loo geeyey, meydkii baa la baaray. Jawaabtii waqti bay qaadatay. Muddada ay jawaabtu qaadanaysay boolisku dadaal kasta way sameynayeen. Meheradii aagga ku yaalla dadkii jooga bay wareysanayeen, qoladii isbitaalkay wareysanayeen, waxa laga shakiyey ma aragteen, deriskii meelaha deganaa, xoogihii macluumaadkii, waxba lama arkin. Waxaa soo baxday natiijadii baaritaanka ee dhakhtarka CID da. Dhakhtarkii muxuu yidhi? Horta lamar kow, qofkan waa qof dumar ah, qof dumar oo da'aadeedu 20, da'aadda labaatamiyada ku jirta, 20 iyo wax la jira, 21, 22. Kow. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa min dawis samra, dadkan madowga weeye buu yidhi. Liibiyaan maaha asala, waa Afrikaan. Afrikaankan wadamada kale iyo Liibiyaanka xataa, Liibiyaanku waa Afrikaan, laakiin Afrikaan Caraba weeye. Liibiyaanka iyo Algeriyaanka iyo Marookaanka iyo Xataa Soomaalida iyo inkastoo dooday ka taagan tahay oo qaar igu qabsan doona ay jiraan, anigu dee Carab reer Bini Hashim aan ahan, asalkeyga min Bini Manaaf, min Bini Kinaana, halkaasaan ku abtirsadaa. Abtirsigana qalda nabigan caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye waa khayrulberiya, dadkii Ilaahay abuuray qofkii ugu khayrka badnaa. Marka abtirsigiisa inaan saa isku dabamariya ma jecli, laakiin yacni antami ilaa caa'ilati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, qoyska dadka ku abtirsanaya ee sheeganaya, haddaanay hataa si toosa taariikhdu u sheegaynin, inaad sheegta xataa sharaf bay noqonaysaa, soo maaha? Oo idhahdo reer Bini Hashim baan ahay, sharaf bay noqonaysaa. Haddaanay xataa ay been tahay, xataa jacayl aan u qaban baan u sheeganayaa. Waxaa la yidhi almar'u liman, soo maaha dee, maca man axaba, qofku qofku jeclaado unbuu la jiraa. Marka qabiilkiisa xataa nabiga inaynu jeclaano sheegano waxba kuma jabna, inkastoo aan aaminsannahayba inay run tahay oo aanu Carab nahayba. Almuhiim, haddaad Afrikaan tahay oo sankadhuudhiya aday ku taalayo aad meel kale ku faanaysid, dhiiqada furaha iyo gelin taariikhna macalin taariikhna mihii kasoo beri hore. Sheekadii aan soo noqonayna, waxaa la mid Wisam Raabay kasoo jeedaa gabadhan, qowmiyadaha madowga ah ee wadamada kale ee aan Liibiyaanka asalka ahayn bay kasoo jeedaa. Kow, waxaa la yidhi qofkan waxaa lagu dilay bir baa lagu dilay, bir culusoo madaxa lagala dhacay baa lagu dilay. Laakiin birtaa kaliya kuma ekaanin, qofkan labaa loo kala jaray, si xun baa midi loogu waxaa lagu jarjaray, faas baa lala dhacay. Markii la dilay oo la dilay kadib oo qoorta bir lagala dhacay oo adag oo madaxa qaybtiisa dambe, madaxa meeshiisa dambe shayga lagaaga dhiftan ogow wax ka xanuun badan ma leh. Haddii surgooyo lagugu dhifto oo halkaa afweyn lagugu dhego, tunkaa lagugu dhifto, lama noolaanaysa, mase horaa ka dhimanaysa, naftu halkaa way ka dhowdahay. Waxaa la yidhi marka qofkan birtaasa lagu dilay, kadibna faas baa lagu jarjaray baa la yidhi qofkan. Waxaa la yidhi marka laba shay: qofka qofkan dilay horta lamar kow waa qof markii ugu horreysay wax dilay baa la yidhi, qof muxtarif oo dilkay waxaas aqoon u leh ama kawaani waxaa ka shaqayn jiray oo meydadka si fiican u yaqaana ama sida wax loo dilo yaqaana maaha. Waa qof dilku ku cusub yahay ama si kale u degdegsanaa. Waa kow. Lamarka labaad waxaa la yidhi qofkan wuxuu u muuqanaya qofkan dilay inuu yahay qof cuqdad hadda lafajabis uu hayay, qof aad u caraysnaa oo qofkan aad ugu cuqdadaysnaa oo u hayay godob u hayay ama ciil qabay inuu ahaa qofkan qofka dilay. Maxaa yeele siduu u dilay iyo siduu faaska ugu jarjaray iyo inta jeer uu meeloodu ku dhiftay baa waxaa laga muujinayaa inay sidaa tahay. Waxaa la taqriiban saacado ka hor, waqtiga dhimashadu ma foga, maalin iyo wax la jira ka hor. Tan saddexaad waxaa la yidhi qofkan dembiiluhu si kasiya maaga ayuu qofkan wejiga uga bedelay. Wejiga qofkan maskiinka wuxuu u bedelay si kasiya maaga. Muxuu isticmaalay baa la yidhi? Wuxuu isticmaalay sakaakiin, midiyo ayuu isticmaalay. Sidoo kale wuxuu isticmaalay bahashan timaha lagu xidho, maxaa la yidhaahdaa? Annagu sakiin baynu garanaysa, mididii sakiin u yaqaanaa Carabtu, laakiin tan yar yare garkii lagu xidho sakiin baynu dhahnaa iyadana, ama toobas baa meelaha qaar la yidhahda Soomaalida. Laakiin ayagu midida sakiin bay yaqaanaan. Birtaa yaryar ee timaha lagu xidho oo toobasta ama sakiintaas iyo midiyo ayuu isticmaalay iyo faasas. Sidoo kale wuxuu isticmaalay baa la biyo karkarsan iyo shay kulul ayuu isticmaalay si uu qofkan maqaarka wejigoo dhan uga bedelo aan loo aqoonsanin. Xataa faraha gacmaha ayuu ka gubay qofkan si aan farihiisana loo aqoonsanin, jirkiisa DNA haddii laga qaado xataa dhib lagala kulmo qofkaas. Wuu ku talagalay wejigu si kasiya maaga uga bedelay, waa qof ciilna uu qabay qofkan. Okay, sheekadu marka hadda waxay maraysaa qofkan qaabkii loo dilana waa la ogaaday. Qofku nuucu yahay rag iyo dumarna waxaa la yidhi waa gabadh da'aadeedu ay tahay 21 jir, meelaha 22 jir. Intaa oo dhan marka faa'iido ma leh, waxba hadda lama ogaa. Qofkan yaa dilay waa in la ogaadaa. Maxaa la samayn jiray markaan oo kale? Marka qofku wax isbaataada ma leh, wax ma garanaysa reference ama kaadh aqoonsi ama wax kale ma jiraan, kaamarada wax laga helay ma jiraan, cid laga shakisan yahay ma jiraan. Haddaba maxaa la samayn jiray marka? Aaway dadkii dambi baarista xarfaanta ku ahaa? Commentiga igu soo sheegay markaanoo kale tillaabada aad qaadi lahayd haddii aad dambi baaris tahay maxay tahay? Maxaa samayn lahayd markaan oo kale? Hal sikinaa ku siiyey, 2 sikin. Dembi baare haddii aad noqon lahayd, qofkan qaabkii loo dilana waa lagu sheegay, xilliga dhimashada waa lagu sheegay, nuuca biniaadan uu ka yahay waa lagu sheegay, laakiin wax kale ma haysid, walaa kaar aqoonsi ma haysid, wax kale ma haysid, cid laga sheegsan yahay iyo cid maqan iyo cid lagu sheegay iyo wax kusoo gaaray ma jiraan. Maxaa la samayn jiray? Okay, aan ka socda. Haddaa commenti kusoo qortay, okay, fariid baa tahay. Haddii aad la soo daahdayna, Allah ku aruuriyo, caajislow baa tahay ama caajisley baa tahay, waa kaftan. Markanoo kale waxaa la samaynaya saldhigyada booliska la tegaya, waxaa la baafinaya bal qof la waayey, bal qof saldhigyada booliska lala soo wadaagay, family raadinaya qoyskooda, macluumaadkaasaa la raadinaya.
Ilaa qofkan sawirkiisa xataa lama aqoonsan karo. Haddii sawir inta laga qaado la baahin lahaa qofkan yaa yaqaana la dhihi lahaa, meelaha la wareegi lahaa, wejiga qofkan maba la aqoonsan kara, waa qof wejiga laga fiiqay. Marka balaaqyada saldhigyada booliska lasoo gaarsiiyo waa in la tagaa saldhigyada booliska la tagay ba. Maxaa balaaqya yaala? Maxaa dad? Kadibna waxaa la taqriiban marka waxaa la raadinaya qof walba lama raadinayo, dadkii lasoo gudbiyo oo dhan bishii lasoo dhaafay lama raadinayo. Waxaa la raadinayaa qof dumara oo da'aadeedu 30 sano ka yar tahay, 20 sano ka weyntahay, inta 30 iyo 20 udhexaysa, 19 xataa waa normal, laakiin taqriiban 20 ilaa 30 da'aadda inta udhexaysa, haddana haween ah, haddana madow ah ama dawi samra, qolyahan qaaradda madow kasoo jeeda ee Afrikaanka xoogga leh. Kadibna saasaa lagu raadiyey. Markii balaaqyadii la dabagalay waxaa la ogaaday family kasoo jeeda waddanka Tishaad. Tishaad waddankee u taqaanaan adigu? Waddankee weye? Chad. Yani Carabtu waxay wadamada laba laba magac bay u yaqaanaan, si anagu naqaano uma yaqaanaan. Algeria oo kale hadda Jazair bay u yaqaanaan, Jarmalka oo kale hadda Almania u yaqaanaan, Belgiumka waxay u yaqaanaan Yunan, Ingiriiska oo kale waxaa laga yaabaa ama England inay Ingelter u yaqaanaan, Nimsa waa Hungary. Sorry, wadamada yani magacyadaasi u leeyihiin, ayagu magacyo kale u yaqaanaan. Tusaale Shiina oo kale waxay u yaqaanaan Siin u yaqaanaan, Ruushka waa Ruusiya. Yacni wadamadu saasay magacyo u kala leeyihiin oo magacyo kale u yaqaanaan. Sida Maraykan hadda Soomaali unbaa u taqaana, Maraykan meel looga yaqaano ma jirto. America la yidhahdaa ama United States, Carabtuna Amrica bay tiraahdaa. Annaga unbaa u naqaana Maraykan. Markaa Ingiriiska Soomaali unbaa tiraahda, Ingiriis lama yidhaahdo dee, UK baa la yidhahdaa waddanka. Haddaba waddanka Tishaad bay kasoo jeedaa, ay kasoo jeedaan qoyskani. Qoyskan marka maxay baafinayeen? Gabar dhowr iyo 20 jir oo lagu magacaabo Caisha ayay soo gudbiyeen. Qoyskii baa lala xiriiray. Marka balaaqa markii qofka la qabanayo oo ciwaankiisa iyo macluumaadkiisa uu qoran yahay, qoyskii baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, gabadhiini ma hesheen? Gabadhi mayna arkin bay yidhahdeen, weli way naga maqan tahay. Okay, waxay yidhahdeen meyd baynu soo helnay, marka inay gabadhiini tahin kale ma xaqi may bay tiri hooyadii, waa inaan arkaa bay tiri, meydkaan rabaa inaan arko. De waxaa le meydkan waa meyd argagax leh, malaamixda wejigiisa iyo lama xamili karo, ma xamili karo. May bay tiri, waan fiirinaya, inaan fiiriyaa jirta meydka, wixii ka dhacaya baa ka dhaceen. Waayahay baa loo fasaxay qofkan. Marka lugihiisa iyo gacmihiisa iyo caadiya oo inkastoo faraha la gubay, saasay u fiirisa lugihii gacmihii iyadoo naxsan. Kadibna waxay tiri, waa gabadhaydii bay tiri. Halkan marka maxaa ku jira? Cashar baa ku jira. Caruurtaada waa inaad barataa malaamixda gacmahooda, lugahooda, jirkooda waa inaad barataa. Ma wejigii madaxii buu maqan yahay laga yaabaa, iyadoo madaxii buu maqan yahay qofkii in lagu tusaa laga yaabaa, wax kastaa dhici kara. Walaalkaa baro, hooyadaa baro, gacmaheeda baro, farahooda, cidyahooda, faamilkaaga, caruurtaada, odaygaaga ama xaaskaaga, qofka kugu dhow baro, saaxiibkaa baro. Haddii lagu tuso meydka, yani hooyadaa hore ka aqoonsata, waxay tiri waa gabadheydii. Okay, gabadhan marka maxaa lagu magacaabaa? Caisha lagu magacaabaa. Caisha waa 23 jir. Caaisha marka waxaa la yidhi gabadhii maamadii la waristay, waxaa la yidhi gormay kugu dambeysay gabadhaada? Waxay tiri taqriiban waxaan weynay bay tiri 5 beri ka hor. 5 beri ka hor la waayay. Okay, 5 beri ka hor markii la waayay, marka waxaa la yidhi xakee markaa u socotay, xakee lagu waayay, maxay qabanaysa? Waxay tiri xilli subaxii baxday, gabar yar oo iska maskiin oo iska shaqaysato oo waddanka waa ku cusubnaa bay yidhaahdeen. Marka way iska xoogsanaysay meelaha shaqooyin kala duwan, nadaafad iyo meelo kala duwan bay ka shaqaynaysay. Marka waxay yidhahdeen subax bay waxay aaday meel interview ah oo shaqo ay ka dalbanaysay. Subaxdaasi usoo baxday, u baxday, ma soo noqonin. Telefoonkeediina waanu weynay iyo xogteedii, macluumaadkeedii. Okay, waxaa la yidhi marka ma waxaa jira wax dhibaata oo faamilka ama guriga gabadhan ka haysatay ama adinka mushkulad idinkala dhexaysay ama cid aad u malaynaysaan? May bay yidhaahdeen, cid ay dhibaata kala dhexaysay ma jirto. Gabadh yaroo iska maskiinay ahayd, annagana cidna dhibaata nagama dhexayso, waddanka waanu ku cusubnahay. Gabadhan gabadh yaroo iska maskiin oo iska shaqaysanaysay ahayd, cid cuqdad u haysay iyo cid u caraysneed iyo cid ay dhibaata kala dhexaysay midna ma jirto. Okay, way baxday, kabani bay aaday. Kabanigay subaxda u socotay ma garanaysaan baa may bay yidhahdeen, ma garanayn. Waxay tiri meel baa laga soo wacay, aan shaqo ka helay, meeshii baan aadayaa. Booliiska marka hadda laba step baa u furan. Labada step u furan waa telefoonkeedii in la baaro oo la yidhaahdo meesha laga soo wacay iyo wicitaanadii ugu dambeeyay, shaqada meesha u socotay waa xagee ahayd, oo xagaa laga soo tixraaco, iyo in la baaro aaggii gurigeeda inay kaamarada ku xiran yihiin iyo meeshii subaxda markii soo baxday aaday in la xaqiijiyo. Labadaba xagee ku hormareen? Markaa tii kaamaraday ku hormareen. Gurigii meesha ku yaalay baa la fiiriyey, kaamarada ma ku jiraan, ma yaalaan? Kaamaradiyaa la fiiriyey, nasiib wanaag waddadoo dhanba kaamarada ku xiran. Okay, subaxday baxday, taariikhda noo sheega, intaa intaa bay ahayd. Kaamaradihi la dabagalay. Markaa gabadhii nasiib wanaag muuqaalkeedii guriga markay sidaa uga soo baxday iyadoo labisan baa la arkay. Muuqaalkii baa lasoo raacay, lasoo raacay, lasoo raacay.
Qof markii shaqo interview marka laga doonayo inuu aado, waa inuu aadaa faras magaalaha, meelaha kabaniyada ay ku yaalaan waa la yaqaanaa. Laakiin gabadhi maba aadinba dhinacaas, way iska lugeynaysaa. Maskiintu lacag ma haysato ay bas ku raacdo, way lugeynaysaa, cagti maalaysaa. Markaa xagee dhex gashay? Marka xaggii la sugayay inay shaqo interview aado oo kabaniya dhex gasho, xaafad deegaana oo isku raran ayay gashayba. Say usii socoto, kaamaradii loosii daba joogay oo muuqaalba muuqaal usii dhiibayo, kaamaradba kaamarad ugu sii gudbinaysay baa waxaa la arkay. Dabcan waa shaqo dheer shaqadan, shaqo fudud maaha. Kaamaradan waxay duubta markii la ogaado meeshay ku joogto, kaamarad kale halka ka bilaabanaysa, kaamarada kale meheraday ku xiranta waa in la gargaraaxa oo loo tagaa, kaamaradaas muuqaalkeeda waa in lasii daawadaa, haddana kaamarada xigtay meherada kale ku xigta kusii dhegan muuqaalkay duubtay. Shaqo dheer oo maalma qaadanaysa weeye, laakiin booliisku wax ka dulqaad badan ma leh. Kaamaradihii oo dhan bay sii daawadeen, way sii dabagaleen. Ugu dambeyn gabadha say usii socotay, guri bay gargaraacday albaabkiisa, guri dabaqa laakiin qaybta hoose bay gargaraacday. Cabaar yar bay taagneed, waa laga furay. Yaa ka furay ma garanaysaa? Gabar dhallinyara oo xijaaban oo far iyo foodba niqaaban oo aan meelin laga arkaynin baa albaabka ka fudhay. Albaabkii markii sidaa looga furay gabadhii Casho ahayd, gabadhii ka furtay ayadii habbay is siiyaan, yacni dad is yaqaanay hore, si weliba waxay isku marxabeeyeen oo laabta isku geliyeen aan caadi ahayn, yacni dad hore isku yaqaanay, weliba macrifo aad u wanaagsan ay ka dhaxaysay. Laabtaa la geliyay, cabaar yar bay meesha taagnaayeen, kadibna gudahay galeen. Gudaha markii la galay, albaabkii ba lasoo xidhay. Markaa albaabka markii lasoo xidhay, marka gudaha lagu jiraa, kaamaradiiba eegayaan, eegayaan bal Caayisho inay dib u soo noqoto oo ka soo baxday gurigan iyo in kale. May, Caasho may soo bixinin, guriga say u gashay ma soo bixinin. Laakiin 2 saacadood kadib baa waxaa soo baxday gabadhii kale oo niqaabnayd. Ayadoo sidii u niqaaban bay soo baxday, way socotay, supermarket ka soo horjeeday gashay, waxay ka soo iibsatay agyaas, yacni bacaha waaweyne balaastiga ee madmadow iyo jawaanay ka soo iibsatay iyo wax kale. Waxa kale marka waxay u badanayeen inay tahay midiyihii gabadha lagu dilay. Way iska caddahay marka qofkan laabta geliyey niqaaban inuu gabadha dilay. Sheekadu way iska caddahay, maxaa yeele midiyaha waxa uu soo qaadanaya waa kuwii gabadha ku jarjari lahaa, jawaanadaasina waa midii lafaheeda iyo waaxyadeeda iyo uu ku ridi lahaa, ma garanaysaa, dee hilbaheeda. Okay, waxaa la yidhi markaa warku waa dhan yahay baa la yidhi, gurigaasaa lagu dilay gabadhii, qofka niqaaban baana dilay. Gurigii bay boolisku waxay ku galeen si mudaahama ah, waa u daateen. Markay u daateen oo gudaha galeen baa guriga waaba guri ballaaranba, guri laba qof iyo saddex qof ay degan yihiin, guri 30meeyo qof ay degan yihiin, oo dadka degan ay u badan yihiin dad shaqaala iyo dadka bani ka shaqeeya iyo dad iskaabula iyo waxaasay u badan yihiin. 100%na dadka meeshaan degan 90% waa ragba. Waxaa la yidhi marka waxaynu u baahannahay bay yidhahdeen boolisku ninkii gurigan iska lahaa ee mas-uulka ka ahaa. Odaygii baa lala kulmay, waxaa lagu yidhi gurigan yaa degan baa la yidhi aslan. Wuxuu yidhi gurigan waxaa degan buu yidhi rag shaqaala oo kabaniya ka shaqeeya, kuwa xoogsata ama xamaaliin ama cataaliin ah, dadkan ka shaqeeya shaqooyinka fudud, xoog oo, maxaa la yidhaha, muruqmaalka waxaasa degan. Waxaa la yidhi dumar ma degan yihiin gurigan? Wuxuu yidhi dumar ma degana inta badan, laakiin hal gabadh baa degan buu yidhi oo dhowaan soo degtay oo ii sheegtay ninkeedii inuu soo furay, ay isqarinayso, macluumaadkeeda ay qarinayso. Gabadhaasaa gurigan degan buu yidhi, markaa keligeed baa degan, marka cid kale meeshan kuma ogey. Sawirkii niqaabnaa baa la tusay marka islaantii niqaabnayda gabadha Cashaa soo dhaweynaysa baa layidhi ma gabadhan baa gabadhu? May buu yidhi, gabadhan maaha buu yidhi. Qofta gurigan degan wuxuu yidhi oo kirada ku degan, wuxuu yidhi niqaab maba xiratoba. Magaceeda noo sheeg. Waxaa lagu magacaabaa Saynab. Okay, waxay yidhahdeen niqaab yaana xiranin, dhib ma lahan, waxaan rabnaa baa yidhaha gurigeedii qolkeedii inaadna tustid. Qolkiiba tusay, qolkiiba jebiyeen marka boolisku. Asagii baa u furay miya mise way jebiyeen? Aduu qolkii bay galeen. Qolkii markay galeen, de qolka cidinama degana aslanba, hal shay ma yaalo, walaa jiif, waxba ma yaalaan. Yani waa guri goglan dabcan, laakiin alaabtan guriga taalo waxaa iska leh qoladan baa iska leh. Yani waxa ma yaalaan, waxaa ka wadaa qofkii deganaa alaabuu isticmaalaya ama boorsadiisii ama waxyaabihiisi gaarka ma yaalaan, laakiin asalka gurigan alaabtii taallay ee ma garanaysa jikada alaabtii yaryaroo loogu talagalay qofka laga kireynayay, joodarigii iyo sariirta waxan baa yaalla oo guriga uu lahaa lagu kireynayay. Okay, laakiin gudaha markii guriga loo soo galay waa maslaqal xayawaanaad. Maslaq ma garanaysaa? Kawaan. Dhiig ayaa meel walba ku daadsan, sidoo kale midiyo ayaa yaalla iyo sakaakiin. Marka gurigoo dhan wuu shaqlan yahay, meel kasta dhiig iyo maqaar iyo timo dad iyo waxaabaa lagu arkay. Odaygii baa lagu yidhi hayey gurigan baad ka kiraysa gabadha sooba, gabadhii baynu u baahannahay, referensigeedii iyo xogteedii iyo macluumaadkeedii baynu u baahannahay, noo sheeg. Wixii xogtiibu tusay, kadibna gabadhii baa lagu soo dhigay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Saynab. Waxaa lagu yidhi Saynab, gurigan adaa deganaa soo maaha? Nacam. Waxay tiri, waxaa lagu yidhi haye faldambiyeedka gurigan ka dhacay noo sheeg.
Maxaa ka dhacay gabadhan kuu timid ee gurigan joogtay ee aad meesha kusoo dhaweysay ee lagu magacaabo Caisha? Wixii ku dhacay noo sheeg. Khalaas bay tiri, warku waa fudud yahayba, wax weyne ma jiraan bay tiri, anaa wax walba qiranaya, wax walba anaa idiin sheegaya. Markaa isdejiya, isdejiya, anaa xogta idiin warramaya oo idiin sheeg, xogta noo sheeg baa leeyahay. Waxay tiri horta Caisha waxaa dhashay bay tiri habaryartii baa dhashay, aniga habaryartay baa dhashay bay tiri Caisha. Kadibna waxay tiri waxaanu ka wada nimi Tishaad, yani Jaad baynu ka wada nimi, waddanka Jaad baynu ka wada nimi. Markaanu halkaa nimi marka waxay tiri gurigoodan joogaaba, waa iyada habaryartii baa dhashay, habaryartii baan la joogaa, faamilkeedaan ka tirsanaa anigu oo waddankaasaan kala imi. Yaraanteen waxay tiri asxaab baanu ahayn oo weliba saaxiibaday ugu qaalisan oo aan ugu jecelahay qaraabadayda iyo weliba asxaabteyda ahayd bay tiri, ilaa Jaad ilaa waddankaana ka nimid. Waxay tiri marka muddo yar ka hor maxaa markaa isku dira bini'aadan? Bini'aadan waxay laba qof isku dilaan laba shay bay ahaayeen, soo maaha? Rag waxaa isku dili jira laba shay, dumarna waxaa isku dila laba shay. Dumar maxaa isku dila marka? Rag garanne. Rag waxaa isku dila, soo maaha, lamar kow hawo, lamar kow waxay ahayd hanguri iyo kii kale muxuu ahaa neo hanguri, midna wuxuu ahaa haween buu ahaa, haween iyo hanguri. Inuu masayr kuu dilo ninka ragga iyo inuu dhaqaale iyo umuur la xiriirto ama dhaxal ha noqdeen ama wax kale inuu kuu dilo, labada mid bay tahay. Dumarkuna waa isla caynkii, laakiin meeshii labada ha ka wada ahaayeen dumarka na bay wada noqonayaan, oo midna wuxuu noqonayaa nin buu noqonayaa miya mise adugu hinaase, waa isla haadiiba ku celin umuur caynkaaya masayr iyo wax nooc. Gabadhan marka waxay tiri kabani baynu ka shaqa bilowna bay tiri. Markaan waddanka nimi muddo kadib, kabaniga intaan ka shaqaynaynay markaa baan waxaan isbaranay bay tiri wiil dhallinyaraayo Liibiyaan oo qurux badan. Wiilkii baan sheekaysanay, wuu jeclaaday. Ayadoo meel fiican wax noo marayaan baa wiilkii wuxuu sikadiisa u bartay bay tiri Caisha. Caisha markuu sidaa u bartay waxay tiri aniga tartiib tartiib buu iga guurayba, wuu iga jaciirtay oo Caishu bustaha aga dhigtay. Okay, waa haddii lagaa qurux badan yahay oo lagaa soo jiidasho badan yahay oo lagaa dee la xamaysan yahay, marka ma xiqdi baad qaadaysaa miya? War waxiyo foolxumad iyo foolxumadu dhashay. Haddaba istakfirullah, adinka ma aniga iyadan la hadlaya. Haddaba waxay tiri gabadhii waxaan arkay bay tiri oo ninkii iga guurayba oo Caaisho la xamirtay oo Caaisho faraxsan tahay oo xataa guur lagu heshiiyey halkaa. Marka waxay tiri cuqdad baan ka qaaday bay tiri, Caaishaan wejiga u bedelay si yacni aan wax u dareensiin aan caraysanahay kabanigii. Marka waxay tiri Caaisho markaan wejiga u bedesho, hadal ka gaagaabsaday oo qamaajuurnimay si ay dareentay inaan faraxsanayn, shaqadii o dhan ba isaga tagtay, way iga tagtay kabanigii. Laakiin waxay tiri wiilkii xiriirkii kala dhexeeyey wuu sii xoogaystayba, heer guur lagu ballamay oo wixii oo dhan badee dee bismillahi raxmaan xalwadii bay soo dhowdahay. Kadib go'aan baan gaaray bay tiri, wiilkan waan jeclaa, Caaisha iga dulqaaday sooba. War Caaisha kamay dulqaadinta, Ilaahay ka baqa, asaga kaa guuray, qof kaa shidan buu helay, dee foolxumadaada la joog adduunka dee ama nasiibkaaga kala raadso, xataa haddii aanad fool xumayn dee dooqa biniaadamkaa kala duwan. Marka midkaasi sideeta buu arkay ama asagaa si kale wax u fasirtay, aad bustiisuu qaatay. Markii horeba iska shalmarsraaca hadduu doono lagaa tegiyo kax bannaan lagaaga tegay adoo taagan oo indhahagu shanta yihiin. Marka gabadha walaashaa miskiinta maxaad uqdad ugu qaadi yaa ximaara? Uqdad baan qaaday bay tiri. Kadibna gabadhi inaan kaw kaga siiyo ka aargoosto Caysho ahayd baan go'aan ku gaaray. Okay, muddan wax kala qorsheynaya bay tiri, muddooyinkaa lamaan hadlin, gurigan baan ijaartay bay tiri, maadaama gabadhan isku guri deganahay oo isku qol deganahay oo dee hooyadeedba la joogo, hooyadeed habaryartii tahay, faamilkeedaan ka tirsanahay oo reerkeedaan la joogo, waa inaan bannaan ku dilaa bay tiri, gudaha kuma dili karo. Marka waxay tiri gurigan baan ijaartay. Gurigan markaan ijaartay waxaan ugu talagalay bay tiri khurfatul mawt, yacni meeshan wax ku dili lahaa, dilka un baan ugu talagalay bay tiri. Waxay tiri markaa gurigan marka iibsaan ijaartay, odayga waan la hadlay, waxaan ku yiri waa laysoo furay, maskiin baan iska ahay, meeshan baan deganahay. Marka waxaan rabaa inaad dee layga warqabo oo aan dhaqdhaqaaqiga waxa iyo su'aalaha badan iyo waxaa layga tahay. Okay buu yiri, iska joog dee cala raaxati. Guriga baan soo degay, waxay tiri waan diyaariyay bay tiri midiyihii iyo baangadihii iyo faasaskii waan wax ku googoyn lahaa, wixii oo dhan baan ku diyaarsaday. Kadib waxay tiri markaan wixii oo dhan diyaariyey waxaan wacay bay tiri Caisho xilli subaxa. Waxaan ku yidhi abaayo, iska waran, see tahay walaashay? Waan ka xumaa beryahan waa kala aamusnayn, xoogaa cuqdadii waxbaa iska jirjira, laakiin waxaan go'aansaday inaan iscafino oo aan heshiino. Marka waxaan rabaa bay tiri in wixii lasoo dhaafay aan xalidhalay ka noqono, ka heshiino. Sidoo kalena ma garanaysaa shaqaan kuu soo helay wax kadisa, shaqo waxaan kuu helay cajiiba oo mushaharkeedu uu yahay 10 laab.
Shaqooyinkaad arki jirtay. Marka waxaan rabaa, bay tiri, inaad ii timaadid, magaaladan dhex joogaa, meeshaan joogaanaa kuu sheegay, soo mar, shaqadii baan ku geynayaa, qoladii maamulkan kaala hadlaya. Caayisho waxay tiri ayadoo faraxsan bay soo baxday. Waxaan ku yidhi, bay tiri, marka Caayisho markay soo baxaysay, cidna ha u sheegin meesha u socoto. Kaliya waxaad tirahdaa shaqaa la ii sheegay, shaqaan u socdaa, laakiin Saynab baynu israacaynaa iyo meel baanu aadaynaa waxaa dhan ha sheegin. Shaqaan meel laygu tilmaamay, meeshaas aadaya kaliya dheh. Waxay tiri okay bay tiri. Way soo baxday, cidna uma sheegin hadalkii. Kadibna waxay tiri waxaan ku yidhi meeshaas guri meeshaasaan joogaa, iga soo mar, waa israacayna, kabiniga aadaynaa. Gurigii bay igu timid bay tiri. Kadibna way yaabtay bay tiri Caysho markii albaabka furay, maxaa yeele weligeeba ima arkin bay tiri ayadoo anoo niqaaban ima arkin ama xijaaban. Anna waxaan ku yidhi bay tiri guriga niman iyo waxbaa deganoo waxaan baa ka xishoonaya, saasaa niqaabka u xidhay. Gudahan soo galna bay tiri. Kadibna waxaan ku yidhi wax yar baynu kafay wax cabaynaa, kadibna waan israacana. Kafaygan aan u keeno marka waxay tiri maxaa ka buuxa? Waxaa ka buuxa dee munawim ama kiniyaasha hurdada. Laakiin kiniyaasha kafayga markay cabtay gabadhii dee waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa, ugu yaraan hal saac iyo ka badan bay qaadanaysaa in daroogada jirkeeda ay gaadho oo ay hurudo. Waan sugi waayey bay tiri. Kadibna ayadoo sii jeedo kafayga cabaysa oo shakiba aan qabin yaan bir culus soo qaado, halkaa jeegadaa baan kaga dhiftay bay tiri. Gabadhii afgembi bay u dhacday. Afgembi markii u dhacday markaa dee waxay tiri horey ka dhimatayba, ma sii noolaanaba, yacni birta waxay ugu dhifatay si cadownimo ah. Kadib waan soo jiiday bay tiri, qolka musqul baa ku dhex taalla ama suule, suuligaan geeyey. Kadib waxaan go'aansaday tiri marka inaan qaado. Step two-ga waxa weeye waa meydka inaan qaado. Meydkan marka sidee u qaadi karaa? Marka qofkan waa qof culus, yani waa kashifmaya. Waxaan go'aansaday tiri marka inaan googooyo. Waan soo baxay bay tiri supermarketka, waa 2 saacadood kadib markii la arkaya ayadu soo baxday keligeed. Jawaano iyo waxbaan kasoo iibsaday iyo miishaa oo yacni bahladan wax lagu googooyo. Kadib waxay tiri laba cad baan ka dhigay bay tiri. Laba cad markaan ka dhigay, si aan loo aqoonsanin bay tiri, marka wejiga waxaan kaga shubay bay tiri biyo karkarsan, biyo yacni maxaa la qaxay dee kulul baan kaga shubay bay tiri. Maqaarkii wejiga markuu fiiqfiiqmay waxaan qaatay bay tiri midiyaan kusii fiiqay maqaarkii oo dhan, indhihii iyo wixii oo dhanba waa ka bixiyey, cidiyihii iyo farihii baan haddana ka googooyey, si kastaan u bedelay bay tiri. Markaa kasuu bedelay laba jawaan baan ku riday bay tiri. Labadii jawaan markaan ku riday, gurigii baan isku dayay inaan nadiifiyo oo wixii oo dhan, laakiin dhiiggii waan ku guulaysan waayay inaan wada nadiifiyo. Sheekadu markay halkaa marayso markaa habeenkii baa lasoo gaaray. Waxay bay tiri mid jacaylkayga ahaan jiray, jacaylkayga hore mid ahaa oo aan u jaakirayay, yacni asagu i jeclaa oo jacayl min daraf waaxid, yacni xaggiis kale iga jeclaa baan wacay. Waxaan ku iri, "Abowe, iska waran xabiibi?" Kadibna wuxuu igu yiri, "Abbaay, alla waan kuu xiisay, maanta xagee faatixa lagaaga soo akhriyey? Yaa kuu soo duceeyey? Waaba soo xusuusataybe, soodigii haddee telefoonadayga jooga." Waxay tiri haddaan qorshe ku hayaaba tiri. Jacaylka hore waan ku itixaamaya, ma ogtahay? Aduu itixaam bay tii hore waxa weeye ku tijaabinaya inaad dulqaad badan tahay iyo inaad dee si kasi ii jeceshahay rasmi iyo wixii waan ogaaday, waad ii imaanaysaa hadda si degdeg, halkaasaan jooga, igu kaala. Waxay tiri ninkan gaari buu wataaye, markiiba wuxuu yidhi anoo duulaya sida shimbirka ku imanaya. Bartii bay igu yimid bay tiri. Kadibna waxaan ku yidhi waan sheekaysanaynaye, waxaan rabaa qashin yaroo meeshan yaalla inaad ii qaatid, xashiish, kadibna meel xaggaas iga soo tugtid. Labadii bacood meydkii oo laba bacood oo waaweyn, bacaha balastiga ee qashinka lagu shubo ku jira baan soo saaray bay tiri gaariga. Ayuu isagu waxba ma oga bay tiri, miskiinkan waxba ma oga, kudaafaday qashin buu maleeyaa, ayadaana ku indhala ayaa ku mashquulsan yahay. Anna kursiga horaan fadhiyaa, boowe walaa wiil qurux badan baa tahay, hata jacaylka iyo wax ka yaqaano, dulqaad badan oo dhabar adayg badan oo caynkaayo. Waa lasoo baxay markaa. Markii lasoo baxay markaa garaashkana la tegay, meydkii waa lagu tuuray. Kadibna tartiib baa loo sii baxay, u sii sheekeynaysa cabaaro, waa la ballamo, telefoon beenay u qorto, sidaasaa lagu kala haray. Waxay tiri intaasun baan sameeyey bay tiri. Meydkan marka habeenka ayadu meesha soo dhigtay hore looguma baraarugin. Dabcan ninkan dhakhtarka wuxuu sheegay in saacado ka hor meydkuu dhintay, xilliga meesha lasoo dhigay meydkan meesha lasoo dhigay saacado ka hor inuu dhintay, laakiin muddo dheer buu meydku dabcan meesha yaalla, 2 maalin taqriiban meelahaas u yaallaa. Kadib waa lagu baraarugay marka gabadhaas meydkeedin meesha yaalla, oo markuu uray meydkii kadib yaa umuurtii la ogaaday. Okay, qadiyaddii hadda maxkamaday ka socotaa marka Liibiya maxkamaday ka socotaa. Kiisku 2 bilood ka hor waxaa dhowr jeera maxkamad la geeyey gabadhii. Waxaan rajeynaynaa marka inay kasoo bixi doonto icdaam, inuu kasoo bixi doono. Layskuma naxariisto Liibiya, wadamada Carabta ad adag bay kamid yihiin oo bilaa naxariista ah oo dambiilaha si gaar aan loogu naxariisan. Wayna mudan tahay gabadhaas in la dilo, gabadhan lagu magacaabo Zaynab, sababta ah abaayada si gashay arxandarrada ah, yani in loo naxariisto ma mudna, si argagax lay dishay saaxiibadii dabcan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa intaanan sababta videoga aan kugu soo gudbiyey hadiyadda kaga dhig idiin sheegin.
Ina hal shay oo shalay ah ku noqdo. Hal shay shalay waxaan idhi jacaylka, waxyaabaha dabeecadaha loo baahan yahay ama habdhaqanada jacaylka qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah kedis run ah. Kedis waxaa laga soo gaabiyo waan idhi kalsooni. Aada waxaa laga soo kaada ugu horeysa kalsooni, aada waxaa laga soo gaabiyo waan ku idhi waxaa laga soo gaabiyey anshax. Sidoo kale waxaan idhi qofku inuu anshax wanaagsan yahay, qof akhlaaq leh inaad jeclaatid. Da'da dabeecad wanaag iyo daacadnimo iyo daryeel baa laga soo gaabiyey. I'da ixtiraam baa laga soo gaabiyey. Sa'dana sasabasho iyo siin baa laga soo gaabiyey. Runta ra'da ugu horeysa run baa laga soo gaabiyey. Uda udug baa laga soo gaabiyey. Na'da naxariis baa laga soo gaabiyey. Ahda ugu horeysa waxaa laga soo gaabiyey adkaysi oo a'daasa. Ha'dan waxaa laga soo gaabiyey hadiyad. Meesha dood baa kasoo noqotay oo qof baa wuxuu yidhi kedis maahan buu yidhi, waa kedis, yani kedis weeye buu yidhi, oo a'dan hore meeshaad ka dhigayso ka'da aad ku xijinaysa a'da e baa ku xigtaa. Okay, aan dhahnoba waa isku meeshi weeye. E haddaa dhahdid waa ansha, waa edeb bay noqonaysaa, edeb, qof edeb leh buu noqonayaa. A haddaad tidhahdina anshaxun bay noqonaysaa, waa isla meeshii. Markaa qof edeb leh inaad jeclaatid akhlaaq ama qof anshax leh inaad jeclaatid, labadaba akhrisa. Halkaas haddaan kaga gudbo taas, commentiska saaxiib yaal waan ka cudur daaranayaa. Emergency yar baan ku jiraa oo si xilli aan formal ahayn baan duubaya ama xilligii la iga bartay qisooyinka inaan duubo xilli aan ahayn. Marka waad iga raalli ahaanaysaan, laakiin reply baan kasoo gelaya insha Allah qisadii dheereyd ee aan soo geliyey commentskeeda iyo tan lafteeda. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Sababta muuqaalkan hadiyaddan uga dhigaan sheegaya. Marka muuqaalkii ugu dambeeyey, qisadii part one, qisadii ninkii Marsiil ahaa, si waxaad uga hawl gasheen geesinimo leh. Weliba team Sawda Qaalib si libaxnimaa buu shaqeeyey. Sidoo kale waxaa si libaaxnimaa u shaqeeyey team qisooyinka dembi baarista iyo jacaylka. Si adag baa loo shaqeeyey, like waa loo badiyey. Muuqaalkii wuxuu noqday yani muuqaal viral ku dhow, inkastoo yani lagama fiiriyo muuqaalka inta keyo daawatay, 2K inaanay gaarin baa laga yaabaa daawashadu. Daawashadaas macno male, laakiin yacni sida loo daawaday muuqaalka, like-ta loola dhacay iyo saacadaha badan ee la daawanay ilaa dhammaadka qof walba uu daawanayay, runtii waxay kaliftay inaan aad ugu farxay. Kadibna aan muuqaalkan kaloo hadiyadda ah oo aad kusii suganaysaan part two-gii, qisada part two-geedii, qisadii Marsiil qaybtii labaad oo diyaarsan oo aad uga xiiso badan qaybtii hore baa noo soo socota, oo saacadaha soo weliba galabta xilli hore aan soo gelinayo. Qaybtii saddexaadna ayana way diyaarsan tahay oo berri aanu soo gelinayno. Waa qiso aad u layaab badan qisada Marsiil, hama ogaanina. Marka part two-gii baa noo soo socda qisadana. Saaxiib yaal, kana meel fog gaarsiiya. Qisooyinkan gaagaaban waa hadiyad. Markaan ka arko muuqaalkii hore inuu meel fiican gaaray oo aad ka shaqaysaan, subaxdiina muuqaal labaad baan idin soo gelinaya oo weliba aad u xiiso badan oo xula. Laakiin muuqaalkii hore dee timirtii horeba dab loo waa ah oo aan 203 ay daawatay, 500 waxaan dhammayn, oo saacadaha muuqaalku yaalla boostiga iyo daawashada dadka daawaday ay dadka daawaday yar yihiin, dee niyad ma haya. Marka niyadda iga dil. Saa u shaqaysaan sidaan u shaqayna saaxiibyaal. Allah yaqaliikum, Ilaahay ha idin karaameeyo. Xayaakum Allah, saxal mubaarak. Commentiskana reply baan kasoo gelaya insha Allah. Haddaan ka wada gaari waayna, love baan qof walba akhrinaya commentiskiisa. Si guud baan kuusoo mahad celinaya. Muxuu yidhi ninkii? Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkii way bidhan lahaa bahalkii cawraaye, raggii buurta dheer igala galay beerka kow. Qof kastoo commenti maanta igu dhiirigeliya wuu maal gashanaya, dhiirigelintiisu way dhaqaajinaysaa. Sharaf ikraam korkiina haato. Intiinu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, muuqaalkan hadda like badiya, 1000 like ka gaarsiiya. Qiso kaloo ka xiiso badana beri kale soo baahinaya, part two-gana caawa idin soo gelinaya. Waa mahadsantihiin, sharaf ikraamo. Intaynu dib dambe u kulmi doono, waa inankiina yaraa idin leh xayaakumullah, sharaf iyo karaamo ku noolaada adduunka, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.